Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagto ayaanu soo qaadan doonaa, oo ay maanta qayb ka yihiin Premier League. Liverpool waa isdiyaarinaysaa oo si ay tababarka ugu soo laabtaan, laakiin xujo kale ayaa timid oo ah haddii 50 ciyaartooy oo Premier League ay didmo keenaan, markaa yaa Premier League dib looma ciyaari doono. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale warar waaweyn oo cayaaraha ku saabsan. Chelsea ayaa ah kooxda London ugu khatarta badan muddooyinkii ugu dambeeyey. Maxaase way u dhici weysay in Arsene Wenger tala loo dhiso? Sababtoo ah wuxuu ku qabsaday Arsenal darteed ayaanu eegi doonaa maanta. Weliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn, Barca oo loogu baaqay intay Lautaro, Lautaro, Lautaro ku hayaan inay Firmino, Firmino, Firminoyaan, oo yacni Firmino ay doontaan. War meelaha loo taareyn baa la yidhi, khalad kale ha isku gelina, kaad soo qaadataan buu wareerayaaye, Firmino doonta, wax la hubo meesha ka haysta. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kale waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan iyo kaliibsiga ciyaartooga ayaanu soo qaadan doonaa, iyo rikoorkiiba iyo warar badan baad maqli doontaa, halkaana ku daawan doontaa. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Linkiga hoose, qaybta hoose channelkeenna, muuqaalkii xalay ee barnaamijkeena channelkeena Qadar Fanishuuba halka idin yaallo waa muuqaal ka sheekaynaya inta jeer ay dhacday in cayaartoy iyagoo ciyaaraya garoonku dhexdiisa xaajo ay ku qabadatay, micnuhu caloosha laga qabtayo, alow alow alow, qolka hoose ee nasashada looga wacay. Adduunka xaajo harbaxa ugu daran, kaba ugu daran, Ilaahay saxara ugu daran. Haddaba ciyaartoy caan oo arrintaasi ku dhacday iyagoo banooni ciyaaraya baad qaybta hoose ka raaci kar oo cimaamada ku tuura channelka, subscribe-ka noo saara. Waayahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal barnaamijkeeni baanu gudagali doonaa, kabtii karinta baan ka dhigi doonaayo. Bal ciyaaraha maanta maxaa ugu waaweyn? Paris Germany waxaa lagu leeyahay Zlatan Ibrahimovic baa wax ka dhigay. Ibrahimovic waa nin weyn. Zlatan meeshuu tago horyaal le waa. Zlatan meeshuu tago waa horyaal. Ninkaas nin caadi maan u hayn. Ibrahimovic wuxuu ka mid yahay ciyaartoy ugu fiicnaa kubadda cagtaan kusoo aragnay. 19 xilli ciyaareed bay PSG wax horyaal aanu qaadan. Ibrahimovic baa yimaaday, durba waa kay qaadayaan, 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 qaadayaan. Waxaa lagu leeyahay intaanu hadda Ibrahimovic u imaan, kuwan horyaalku muddo dhowr iyo toban sana ah maanu ku guuleysan baa lagu leeyahay. Markuu u yimaadayse waxay noqdeen kuwa wax qaada horyaalka. Hadda kii ugu dambeeyay lasii igaada qaatayoo way daldashaan hadda horyaalka. Waa saameynta Zlatan. Sanadka hoose waxay ahayd markii Chelsea ay naxday, taageerayaasha Soomaalida Bluuna ay yaabeen markii lagu dhawaaqay in Chelsea laga ganaaxay suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Frank Lampard ayaa kadib wuxuu sameeyey in uu yaa ilmeeyo oo uu ilmihiis ku jacbursado. Runtii Chelsea ma xumayn, waa jacbursaday wixiisa, maadaama aanu Chelsea suuqa loo ogolayn. Yaa wuu jacbursaday wixiisa oo Mason Mount, Monti, Monti iyo Abraham, Abraham, Abraham iyo wallahi kuwa kusoo jacburiyey kooxda ayaaba kooxda wax kale u ahaaba. Marka Chelsea wuu jacburiyey, wayna noolayd halkaas sano Chelsea, yacni ganaaxay ka ahayd Champions League. No, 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 suuqa iibsiga ciyaartooygu sanadka soo aadanse Ziyech kow lambar kow way qaateenoo ciyaartoy culus bay balukeysan doontaa ayuu doonayaan. Marka sanad ka hor Chelsea qalbigaa lagu dhuftay, suuqii baa laga ganaaxay. Sidaas oo ay tahayna ma xumo, hadda afarta sare Premier League qayb bayba ka yihiin. Cimaamad waaya marka adoo suuqa lagaa ganaaxay, haddii booskaagii afartana aad weli u dagaalamayso, Chelsea cimaamadoodu lama haysto, oo Chelsea waxay tahay afarta sare Premier League. Waxaa kaloo jira ugu miisan cayaaraha iyana maanta waxay ahayd sanad ka hor maanta oo kale markii yacni markii ugu hor yacni ay finalku Champions League-ba u wada noqday kuwa Ingiriisa muddo dheer kadib. Finalkii Chelsea iyo hadda ka hor Manchester sidaa buu ahaa, kan Tottenham waxaa isu yimaaday Liverpool. Oo haddaba waxaa lagu leeyahay sanad ka hor markii Spurs ay reebeen Ajax, finalku dhan wada Ingiriis buu noqday, xataa tartamada Yurub dhan wada Ingiriis bay noqdeen, oo yacni finalkii Champions League Tottenham iyo Liverpool, finalkii Europa League ee khamiisleyda Chelsea iyo maxaa la yidhahdaa Arsenal, waxa uu wada noqday final wada Ingiriisoobo buu noqday. Waliba se Chelsea iyagubaa London ugu khatarta badan. Sidee baad ku dhihi kartaa midda? Miyaadan arkayn Arsenal iyo Tottenham waayadanse waxba qaadaan iyagu? Haddaba Chelsea waxa ay tahay kooxdii ugu dambeysay ee London ka dhisan oo ku guuleysta koobkan. London yaa ugu madax fiiqan? Tottenham, Arsenal iyo Chelsea ugu madax fiiqan. Haddaba saddexdoodu Chelsea ayaa ah Kooxdu wax koob kasta ugu dambeeyay qaaday. London haddii koob la keenayo muddooyinkii ugu dambeeyay, Chelsea baa un keenaysay. Champions League ugu dambeeyay ee London la keenaa, yacni Chelsea baa keentay. Premier League ugu dambeeyay ee koox London ay qaado, Chelsea bay ahayd. FA Cup ugu dambeeyay koox London ay qaadaa, isla Chelsea bay ahayd. Europa League ugu dambeeyay isla koox London qaada, Blue bay ahayd. Isla League Cup kooxdii ugu dambeysay oo London ka dhisan oo League Cup ku qaadan, isla Chelsea bay ahayd. Men Champions League, men Premier League, men FA Cup, men Europa League, men League Cup, waa Chelsea kooxda haysata London. Gufurta isku kicinin, records kaba cadaynaya. Waayahayo, Milanna waxay u hambalyeynaysaa oo ay dhalasho wacan leedahay legendkiidii weynaa Franco Baresi. Waa ninkan noqday 60 sano jir buu noqday oo nin odayo weyn buu ahaa. Alla, muxuu ahaa nin khatar badan. Lix Serie A buu kula guuleystay oo taariikhda AC Milan waadba iyo Talyaaniguba aad baa loogu xasuustaa. Lix Serie A buu u qaaday Milan, afar Super Cup Italia buu kusoo guuleystay, lix Serie A, saddex jeer oo tartanka Yurub ah, laba Super Cup, International Cup, Intercontinental Cup oo laba ah iyo hal jeer oo World Cup ah. Marka ninkaana waa loo hambalyaynaya. Waayahay, ciyaaraha maxaa maanta ka mid a? BBC sanadkuma bixin doonto abaalmarinteedii Sport Personality of the Year 2020. Sanad kasta marka la joogo, BBC waxay ku dhawaaqdaa abaalmarinta xidiga sanadka isboortiga oo dhan, noocyada kala duwan, isboortiga, tenniska, barooniga, orodka, wax oo dhanba waa ayaa abaalmarin ay ka bixiyaanoo xidiga sanadka isboortiga, shakhsiga sanadka ugu fiican isboortiga guud ay bixiyaan. Sanadka 2020-ku loo malinaya in la bixin doono baa leeyahay, sababtoo ah coronaviruska darteed. Marka BBC ayaan sanadkan bixin doonin abaalmarintii lagu yaqaanay ee muddada dheer soo bixinaysay. Xafladda abaalmarintan ayaa la bilaabay 1954-tii, laakiin sanadkan wax abaalmarin BBC ma bixin doonaan, ilin coronavirus baaba bandhigii dadkii dhanba dhexgalay oo yaaba la abaalmarinayaaba. 50 ciyaartooy oo Premier League haddii ay isku raacaan in Premier League inaan la bilaabin oo ay kasoo horjeestaan, yacni ay yidhahdaan ma ciyaarayno, marka waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay in Premier League rajadii laga qabay inuu dib bilaabmo ay meesha ku dhamaan doonto. Ciyaartooy badan oo Premier League ayaa aad ugu soo horjeeda in Premier League ay xilligan coronavirus ku jira lagu soo laabto, Aguero iyo Lanzini iyo kuwo kale. Aguero wuxuu leeyahay: ma rabna inaan familkeena u geyno coronavirus, annagoo xaaladda Bruno ku ciyaarayno, ma familkeenan guriga coronavirus ugu geynaynaa? Ma baabi'in karna familkeena. Lanzini wuxuu leeyahay: iyadoo aan daawo loo helin geedkan, cirbid loo helin ama talaal loo helin, yaan lagu soo laaban Bruni buu leeyahay. Hadda warar ayaa soo baxaya maanta sheegaya Premier League in la bilaabay. Maalmahan way socotay, laakiin waxaa jirta cabsi ah haddii 50 ciyaartooy oo horyaalka ka ciyaaray kasoo horjeeda qorshahaas kasoo horjeestaan, waxay noqon doontaa in ciyaaraha Premier League aan la bilaabin. Mar walba safety-ga ciyaartooyga ama badbaadada ciyaartooyga ayaa ah kuwa ugu sii muhiimsan. Marka ciyaartooy 50 hadday yidhahdaan ma ciyaari karna annaga, ma ciyaari karno, waxaa laga yaaba muddooyinka socda inaad aragto ciyaartooy dhaa ma socdi, banooni ma rabi. Ninaad galabta tashanayso, dee line up ku tashanayso, are maxaa kugu dhacay, ma ku arkoyne, ani banooni ma rabi, maxaa ma cideed maan wareerina aniga, maya maya, banooni ma rabi. Hadhow buuq badan imaan doona. Ciyaartooy wasaad ugu tashanaysa galabta waxuu dhihi doono anu ma ciyaarayo. Waana wax sax xilligan moogtahay. Ninka waa kuu shaqayn jiray markii horeba, ma diidi jirin warkaaga, laakiin wuxuu ku leeyahay hadda badbaadada dadkiisa u dagaalamaya ciddiisa. Weliba waxaanu ka yaabi doonaa ciyaaraha Yurub lagu soo laabanaya. La Liga waad arkay shalay Messi tababaranayeen, Real todobaadkan ay soo galaysaa, kooxii Yurub tababaray bilaabeen. Anu waxaan la yaabi doonaa marka hore ciyaartooy baa dhaawac ku sigay ciyaar baad maqli jirtay oo ciyaartu bilowgeedii si isku leynay dhaawacmay. Arey hadda keedku waaba arkaadu tababaranay, maxaa ku dhacay? Dhaawaca soo gaaray intan ciyaarta bilaaban baa la dhihi jiray Soomaan. Waxaan u malaynayaa ciyaartooy in coronavirus lagu arko iyadoo ciyaarta bilaaban rabto, markaasuu ciyaartoogu la karantiilayo, gurigiisa loo kaxaynayo, yacni meel lagu karantiilayo. Waxaad arki doontaa meesha ciyaartooy hebel koox ka dhaawac markaad maqli jirtay, maanta adoo ciyaar adag ciyaari raba ama caawadoo kale Champions League ciyaari raba finalkiisa, waxa lagu leeyahay oh test waa la test gareeyay, positive buu noqday. Marka ciyaartooy coronavirus qawma garoonka la gelina ma la gelinayo. Marka ciyaar kasta oo ciyaartooygu ciyaar kasta horena, ciyaarta kasta horena intayna bilaabanba ciyaartooygu la baarayaa. Marka waxaa dhici doonta ciyaartooy aad ku tashanaysa caawa inuu coronavirus kaaga maqnaado. Marka Premier League waxaa leeyahay 50 hadday isku raacdo ciyaartooy, meesha lagu joojinaya iyo lama bilaabayo. Barcelona waxaa lagula talinaya qalad kale inaysan gelin. Waxaana kula talinaya laacibkoodii hore Bojan Krkić, waxa uu leeyahay: waxaan idinkaga digay inaad gashaan qalad kale. Barcelona wuxuu leeyahay intay Lautaro aadi lahayd ha qaadata buu leeyahay ninka la yidhaahdo Firmino, ma ha gelina buu leeyahay qalad kale ah inaad.
Ciyaartooy kaloo weyn aad soo qaadataan idinku wareeray sida Griezmann oo kale. Barcelona ayaa sanadii ugu dambeeyay ciyaartooy weyn intay soo qaadato way ku wareerayeen, sida ciyaartooyga Antoine Griezmann, Ousmane Dembele, Philippe Coutinho, rag badan bay Barca ku wareertay. Wuxuu leeyahay soo qaata Firmino halkaad Lautaro ka qaadan lahayd. Waxa uu leeyahay ciyaartooygu anigu Firmino bay ilaa ahaan lahayd buu leeyahay Barca soo qaataan. Iska ilow Barca buu leeyahay Martinez, doonta Firmino. Wuxuu ciyaartooygu aaminsan yahay inuu Barcelona ugu digayo, yani wuxuu ugu digayaa in mar kale saxiix khasaare ay soo qaataan. Wuxuu leeyahay kooxda Camp Nou ka dhisan waxay u baahan tahay nin lambar 9 ah, waana ninka ugu habboon Firmino, halka isagaba fit ku ah buu leeyahay. Marka Barcelona Firmino lagu baaqayaa, war Lautaro Firmino idin cumad baran yaa idin cumad roon. Paulo Dybala wuxuu rajeynayaa inuu mar kale fursad u helo dib ugu garab ciyaaro ciyaartooyga Paulo Di ninka la yiraahdo Paul Pogba. Labadu ciyaartooy ee Juventus soo wada joogay waxaanay ku wada guuleysteen Serie A iyo Coppa Italia intaanu ninkan Manchester ku laaban 2016. Haddaba Dybala wuxuu leeyahay waan jeclaan lahaa inaan saaxiibkay mar kale Pogba aan dib ula ciyaaro, waana Manchester ninka Juventus lala xirinaya baryahan. Wasim qudhiisu wuu qalmin buu leeyahay abaalmarinta, ma ahan Mbappe nin isla weyn ma ahan. Mbappe waxaa la siiyay abaalmarinta goolalinta Premier League Faransiiska, inkastoo isku gool ahaayeen Ben Yedder oo min 18 gool ay haysteen, haddana abaalmarinta waxaa la siiyay Mbappe. Sababtoo waxay ahayd Mbappe goolashiisa rigoor kumaanu badnayn, balse Ben Yedder goolal badan rigoor baa ku jiray. Balse Mbappe nin isla weyn ma aha. Waxa uu yiri waxay ahayd inaan abaalmarintu noola kala qaybiyo bay ahayd, oo min kabkabna la kala siiyay bay ahayd, inaan share noqono bay ahayd, inaan nalagu share ku noqono, yacni aan wadaagna bay ahayd buu leeyahay Wissam Ben Yedder, sababtoo ah wuu u qalmay isagana abaalmarinta in la siiyo buu leeyahay. Wasim sanadkan uu Monaco u yimaaday wacdareeyay durba sidii Premier League sanadkii hore laga sameeyay oo kale ee abaalmarinta u wadaageen Mane iyo Salah iyo Aubameyang oo kale inaan u wadaagna bay ahayd buu leeyahay ninka la yiraahdo Mbappe. Wissam Ben Yedder, Allah Mbappe waa inaan caadi ahayn. Wuxuu leeyahay Wasim inaan wada qaybsana bay abaalmarintu ahayd. Ninkan uu sanadkii hore xitaa wuxuu ku guuleystay abaalmarinta goolalinta Faransiiska isagoo dhaliyay 29 gool. Mbappe baryahan waa iska daldalnaya, sanadka 30 lagu dhalinaa ninkan. Mbappe caadi ma aha. Wuxuu leeyahay hadda ninkaana uu qalmay in la siiyo. Ciyaartoygii hore Arsenal usoo ciyaari jiray legendiyada Roy Parlour iyo weliba Martin Keown ayaa Arsenal la yaaban sababtii ilaa hadda Arsene Wenger ay ugu dhisi lahayd taalo. Tan iyo markuu Arsene Wenger ka baxay kooxda 2 sano ka hor, ilaa hadda tababaruhu umaanu dhisin wax taalo ah. Wuxuu la qaaday horyaallo isagoo mid kamidana ula qaaday unbeaten. Haddaba labada ciyaartooy hore ee legendiyada ee Arsenal usoo ciyaari jiray waxay la yaabayihiin sababta ilaa hadda Arsenal ayaan wax taala ugu dhisin ninkan sida Fergie oo kale. Parlour iyo Kane waa Parlour iyo Keown Arsenal bay ku sugnaayeen markii Wenger uu kusoo birayay Arsenal 1996dii ilaa 2004tii soo joogay. Waxay ciyaartooygu leeyihiin maxaa Wenger taalo loogu dhisi waayey? Odion Ighalo wuxuu doonayay inuu Manchester la sii joogo, walow heshiiskiisa Manchester uu dhacayo 31da May. Manchester ilaa hadda heshiis cusub aanu soo bandhigin. Ciyaartooyga intaanu coronavirus ka yimaadin wacdaro buu dhigayo, afar gool buu xitaa Manchester u sideed ciyaar u ciyaaray. Haddaba labada kooxood ayaa laga sugayaa ee Shanghai iyo Manchester in ciyaartooy heshiiska loo kordhiyo ama iska soo fasaxaan. Aiden waxa leeyahay wuxuu jecel inuu Manchester ka sii joogo Ighalo, laakiin 31 May marka la gaaro ninkan heshiiskiisa uu dhacaya, dibna uma ciyaari doono, ama wuxuu ku laabanayaa Shanghai haddii Manchester heshiis la siixaa weyso oo cusub oo cusboonaysiin ah. Hadda waa ku amaaha, waxay doonayeen si joogta ula wareegaan, balse Ighalo wuxuu jeclaan lahaa baa la inuu Manchester uu sii joogo. Chelsea waxaa la sheegay inay aragtay nin ka qiimo jaban Ben Chilwell oo dambeed bidix ka ciyaaro. Chilwell 60 milyan buu ku fadhiyaa, balse Chelsea waxaa la sheegaya inay heshay ninka ay doondoonayaan kooxaha Schalke iyo RB Leipzig ee Monaco dambeedka bidix ugu ciyaaro ee Kolo Toure. Waa nin aad dambeedka bidix ka ciyaaro aad u khatar badan, waana nin da'diisu tahay 23 jiro. Lampard wuxuu arkaya ninkaas inuu ka qiimo yar yahay ninka la yiraahdo Chilwell, waana nin dambeed bidix. Marka ninka Monaco ciyaaro bay Chelsea doonaysaa. Liverpool ciyaartooygoodana tababarka bay dib kusoo laabanayaan baa leeyahay, oo Klopp ayaa diyaar u ciyaartooygiisa tababarka ay ku laabtaan uuna u fasaxo inay tababartaan, maadaama ay doonayaan inay dhamaystiraan riyadooda ah inay ku guuleystaan Premier League ugu horeeyay muddo ka badan 30 sano. Waa in 30 sanoba. 50-ka da'yar adduunka ugu fiican baa lasoo saaray. Manchester United iyo Arsenal waa la sheegay inay yihiin labada kooxood haysta ciyaartooy cajiib oo xirfad badan, sida ciyaartooyga kala ah Gabriel Martinelli, Bukayo Saka, William Saliba iyo Greenwood iyo kuwo kaloo badan. Waxa uu leeyahay 50-ka daa'ir adduunka waqtigan ugu fiican Arsenal iyo Manchester bay ka imaanayaan badankoodu. Real Madrid Manchester waxaa la sheegay inay doonatay ciyaartooyga Real Valladolid difaaca ugu ciyaara ee Mohamed Salisu, iyagoo doonaya in la tartansiiya ninka la yiraahdo Lindelof oo baryahan shaki laga qabo bandhigiisa inuu hooseeyo. Marka ninkan Salisu baa la keenaya shubka aho, ninkan baa la tartamaya ninka ka Manchester way la xiriirtay baa leeyahay ciyaartooyga.
Van de Beekna waa la fasaxay. Ajax waxay xaqiijisay Van de Beek inuu koox kasta ku beeri karo, waa loo ogolaaday inuu ciyaartooy u baxo, balse goolhayihii hore ee kooxda Manchester United, haddana ah madaxa kooxda Ajax, Van der Sar, wuxuu leeyahay ciyaartooygu waa free, waad qaadan kartaan, balse wuxuu ka digay inay qiimo yar ku fasixi doonaan ciyaartooy. Wuxuu leeyahay qiimo yar ninkan kuma fasixi doono, uu leeyahay. Waa ninka Manchester Madrid ay doondoonaysay Van de Beek. Ajax waxay caddaysay inuu fasax yahay. Camavinga Madrid way qaadan lahayd baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan, laakiin Madrid waxa aanu iyo weliba Madrid waxay hubaal ahayd baa lagu leeyahay Camavinga ay qaadato iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Erling Haaland, laakiin dhaqaalada darada adduun ku dhacday darteed coronavirusku ayaa ka dhigaya inaanu Madrid midda ay samayn karin. Sidoo kale Madrid 37 ciyaartoy ayaa jooga, marka hore waxay u baahan tahay in ciyaartoy kooxda ka dirto, waa sababaha u diidaya inay soo qaataan Camavinga baa lagu leeyahay iyo Haaland. Ramos weli wuxuu ku nool yahay riyadii, wuxuu ku nool yahay habeenkii uu waalay kooxda Atletico Madrid 90-kii bay ahayd, iyagoo Atletico gool ku hogaaminay, isaga ayaa ka bareejiyay ciyaarta, 3 daqiiqo ka dhigay gool iyo gool, ilaa Madrid ay afar gool marka dambe ay gaartay oo 4 gool iyo gool ay ku qaadeen Champions League. Ramos baa habeenkii ninka soo noolay rajada Madrid oo 2004 finalka Champions League. Ciyaartoyga ayaa soo dhigay bartiisa Instagram-ka muuqaalka isagoo xilli dambe ugu shubaya Atletico Madrid oo wuxuu leeyahay: "Allah, bal u fiirsada waxa soo socda." Waas isagoo goolkii dhalinayay. Ilaa hadda Ramos wuxuu dib u xasuusanaya oo dib u milicsanaya oo daawanaya goolkii xilli dambe Madrid koobka waa laga qaaday leeyahay. Arxabada kuwii waa laga qaaday koobka, armarada waa dhacday, 93 daqiiqo, 4 daqiiqo dhiman, Ramos wash waana wale, kadibna wash wash yaalo ku celi ku celi bay noqotay oo yaa ilmihii Kenny Gish baa lagu sameeyey. Cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.